Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan channelkeena. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah guryo u dhow hoteelkii dhowaan ay weerareen ururka Al-Shabaab oo madax ay degan yihiin oo laga helay hub iyo qaraxyo iyo baaritaano culus oo weli socda. Mawjado siyaasadeed oo xooggan oo uu wajahayo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Shariif Sakiin oo hanjabaad culus ka soo diray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidamo ku sugnaa duleedka Baydhaba oo isaga soo baxay halkaasi iyo Al-Shabaab oo ku hareereysan magaalada Baydhaba. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiye Xaaji Samatar oo u yeertay culummada Soomaaliyeed kalena hadashay in nafteeda khatar ay ku jirto kadib hadalkii qowmuluudnimada ee dhowaan ay sheegtay. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa warar dheeraad ah oo laga helayo madaxweynaha Soomaaliya iyo xubno kale oo maanta ka qalinjabiyey jaamacad caalami ah. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, subscribe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa habeennimo ay sii baxaysa Jimco, Sabti ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 2da bisha Disembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay. Waxaa muuqanaysa in baaritaan xooggan weli uu ka socdo agagaarka Hotel Villa Rosa oo dhowaan ay gudaha u galeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, halkaasi oo sidoo kale weerar isqarxin ah ay ka geysteen ururka Al-Shabaab. Dad shacab u badan ayaa halkaas lagu laayay, mas-uuliyiin ayaa laga soo badbaadiyey oo qaarkood dhaawacyo ay soo gaareen. Aagaasi inta badan waxaa degan xildhibaano, wasiiro, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin horey dowladda xilal uga soo qabtay iyo kuwo qaybaha kala duwan ee dowladda xilalka haya, iyadoo xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in baaritaano lagu sameeyey guryaha qaar ee mas-uuliyiinta ay degan yihiin laga soo saaray hub aad u tiro badan iyo qaraxyo. Hubka faraha badan ayaa laga helay guryaha wasiiro magacyadooda aan lasoo bandhigin iyo xildhibaano iyo taliyayaal ciidan, iyadoo looga shakisan yahay inay xiriir dhow la leeyihiin ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa gacanta ugu haya faylka baarista guud ahaanba dhacdadaas iyo sida ay u dhacday, iyadoo laga dhadhansaday dhacdadaas in ay bannaanka soo dhigtay wada shaqayn xooggan oo ka dhexaysa xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab waxaa la xaqiijiyey baabuur dowladda ay leedahay in lagu soo galbiyey, qaraxyada loogu soo qaaday, raggii weerarka geystay lagu soo daabulay, kadibna lagu geeyey xaruntaasi. Arrinta la yaab kale waxa ay tahay in halkaas oo kaamirooyin ay ku xiran yihiin ilaa iyo iminka kaamirooyinka aan lasoo bandhigin. Taliyaha nabad sugidda ayaa eedeynta ugu culus wajahaya, isaga oo markaasi sheegay in horey uu uga codsaday madaxweynaha Soomaaliya in lagu soo wareejiyo baraha kontarool ee laga maamulo Villa Soomaaliya ciidamada nabad sugidda, balse madaxweynaha iyo xubno kale oo security-ga ama ammaanka Villa Soomaaliya qaabilsan ay ka meermeereen. Sidoo kale taliya Odawaa ayaa isaguna su-aalo laga weydiinayaa sida ay wax u dhaceen, maadaama weerarka uu ku soo aaday xilli aad ammaanka uu adkaa, ciidamada ilaaliya madaxtooyadana intooda badan ay yihiin militariga koofiya casta. Weerarkan dad badan ayuu shaki xooggan geliyey, waxaana la ogaaday in ay yar tahay meel lagu kalsoonaan karo ammaankeeda, maadaama gudaha fog ee xeyndaabka Villa Soomaaliya weerarkaas uu ka dhacay. Mawjado siyaasadeed oo aad u xooggan ayuu wajahayaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoo warar soo baxaya ay tilmaamayaan in mawjadahan qaarkood ay abaabulayso Villa Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo dadka qaar ay u yaqaanaan Shariif Sakiin, ayaa waxa uu hanjabaad ka soo diray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shariif Xasan ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay in xilligan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya cunaqabateyn uu kusoo rogay guud ahaanba siyaasiyiinta kasoo horjeeda.
Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo warbaahinta goordhoweed la hadlay ayaa sheegay in siyaasiyiinta Koonfur Galbeed laga xirtay garoomadii maamulkaas, waddooyinkiina Al-Shabaab ay u go'doonsan yihiin, taasi oo siyaasiyiinta ku noqotay dhibaato weyn oo danta ay ku kalifayso in Muqdisho ay shirar ka qabtaan. Madaxweyne Shariif Xasan ayaa sidoo kale ka hadlay deegaanada Al-Shabaab ay la wareegeen ee duleedka magaalada Baydhaba saacadihii aynu kasoo gudubnay oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed ay isaga soo baxeen. Arrintaas uu tilmaamay in caburin ay tahay, islamarkaana madaxweyne Lafta Gareen maadaama mudaxileedkiisa uu dhammaaday uu doonayo in uu muddada kusii dheeraysto Al-Shabaab oo halkaasi qabsada. Sidoo kale waxa uu ciidamada dowladda ugu baaqay in si deg deg ah ay ula wareegaan deegaanada ay kasoo baxeen, taasi oo aan la aqbali karin. Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Daraawiishta ayaa maanta isaga baxay Daynuunay iyo deegaano kale oo ku xeeran oo horey ayaa looga ilaalin jiray ammaanka guud ee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintan ayaana lagu tilmaamay inay muujinayso in khatar amni oo weyn xilligan ay wajahayso magaalada Baydhaba oo ah magaalo istaraatiiji ah. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Marwe Sacdiye Xaaji Samatar ayaa kulan deg dega la qaadatay qaar ka mid ah culammada Soomaaliyeed xilli ay wajahayso cabsi aad u xooggan oo ah dil, iyadoo dhowaan hadal qoomuluudnimo ah ka sheegtay magaalada Muqdisho. Sacdiya ayaa maanta kulan la qaadatay qaar ka mid ah culamaauddiinka Soomaaliyeed xilli hadal hayn iyo caro xooggan ay ka dhalatay hadal dhowaan ay sheegtay oo ahaa inay meelmarin doonto xeerka jinsiga oo dhigaya in laba rag ay isguursan karaan iyo laba dumar ah, sinadana aysan dembi ahayn oo qofka aan loo dili karin, maadaama diinta Islaamka ay sidaa qabtona iyadu waxa ay ka dhigtay wax walba in si bilaash ah ay dadku ku qabsan karaan, waxaana hadda muuqanaysa inay arrintaas ka qoomameynayso. Waxaana sidoo kale Guddoomiye Sacdiya ay culammada falanqeyn uga bixisay hadalkeeda iyo sida qaldan ee loo turjumay. Sida ay sheegtay, waxay xustay in hadalladii baraha bulshada la wareejinayay iyo mowduuca ay ka hadlaysay aanay ahayn kuwo hal meel u wada socda, iyadoo xustay in hadalkeeda si xun loo turjumay. Guddoomiye Sacdiya Yaasiin ayaa bulshada Soomaaliyeed u sheegtay inaan xilligan loo baahnayn wararka been abuurka ah, balse ay doonayso oo keliya in la ilaaliyo guud ahaan xuquuqda dumarka, balse iyadu aysan raalli ka ahayn xeerka jinsiga oo ay sheegtay in iyaduba horey ay u diiday mar baarlamaanka la hor keenay. Guddoomiye Sacdiya ayaana ka codsatay culammada in ay sii wadaan dadaalkooda ku saabsan diidista xeerkaas, balse iyada aan lagu eedeyn karin inay ku lug leedahay falkaasi. Hadalka Sacdiye Xaaji Samatar ayaa ku soo aadaya xilli dil ay ugu hanjabeen qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana markii ay hadalkan sheegtay saacado kadib waxaa weerar lagu qaaday Hotel Villa Rosa oo guri ku dheggan iyadu ay degneyd, halkaas oo iyaduna laga soo badbaadiyey. Waxaana diinta Islaamka qof kasta oo ku xadgudba uu mudan doonaa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaab uu uga dhigayo, maadaama diinta Ilaahay uu ilaashanayo ayna tahay tan saxda ah ee adduun iyo aakhiro lagu liibaanayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qaatay shahaadada PhD da oo uu ka qaatay Jaamacadda Nabadda ee Qaramada Midoobay. Munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo muuqday madaxweynaha iyo xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo qaatay shahaadadan. Dadka qaarna waxay qaadanayeen shahaadada mastarka ee Jaamacadda Nabadda ee Qaramada Midoobay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in waxbarashadu ay muhiim tahay, islamarkaana uu ka dhabeeyey rajadiisa ahayd in uu waxbarto. Xasan Sheekh Maxamuud oo horey macalin u ahaa inta uusan siyaasadda soo galin ayaa mar walba ku dhiirada ka hadlidda muhiimadda ay leedahay waxbarashada iyo in diiradda la saaro sidii waxbarashada dalka loo tayeen lahaa. Dad badan ayaa bulshada ugu hambaliyeeyey madaxweynaha. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan muuqaalka xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.